Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walboy kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aada u qurux badan. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan muuqaalkayga aada daawanayso. Ilaahay xamdigii, aniga waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waa Talaado, waxaynu ku ballannaa maalmaha Talaadada, sida ballantu ay noo tahay, inaynu soo gelino cashiro kululeysiya. Casharadan oo ah ugu talagalay in ardaydeyda, saaxiibadeyda Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan luqadda Englishka ku hadalkeeda, islamar ahaantaana ay ogaadaan in luqadan aysan ahayn wax adag. Dhammaan ardada ku taxan kanalka, meel walbo ay igala socdaan, reer Jubbaland, Muqdisho, reer Banaadir, reer Hirshabeelle, wherever, South Africa, Kenya, Ethiopia, Mandheera gaar ahaan dadka igala socda dhammaantood waan u mahad celinayaa. Sacuudi Arabia waan u mahad celinayaa. Emirates dadka igala socda waan u mahad celinayaa. Austria dadka igala socda waan u mahad celinayaa. Turkey, dhammaan meel walbo aada joogtaan waxaan idin leeyahay aad baan idinkugu xiisay, aadna waan idin jeclahay. Ilaahayna waqti, Ilaahayna nolosha hanoogu kulmiyo. Reer Kaaraan, thank you. Ayaan aad baan ugu mahad celinayaa nin la yihahdo Mustaf, magaciisa igu sheegay haddii aan qaldin, oo reer Madiina, oo ila soo xiriiray, dhahay: "Ustaad, maxaa ku helay weekadan, cashir maadan soo dhigin?" Iyo arday kale oo shalay ila soo hadlay isagana, kuwa ilaa xalay muuqaalkii aan soo dhigay, sawirka aan soo dhigay dhahayay, like-ta saaray, dhahay: "Thank you, keep going, ustaad, waa sugaynaa cashirka." Waa kana cashirka aad sugayseen. Kahor muuqaalka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago Sabtigana soo aadan oo labada kowda bisha ah ama labada bisha ah, labada bisha, kowda bisha ay ku aadeysaan filaayo. Maanta waa 29, berito waa 30, 31 waa Jimco, Sabti I think inay yani, yes, labada bisha oo maalinta Sabtiga inaan bilaabeyno koorsooyin cusub oo beginners, elementary iyo intermediate isugu jira. Ardada fasaxa ku jirta ayagana insha Allah way soo laaban doonaan. Arbac Sabtiga ayuu cashirka ugu bilaaban doonaa. Boy and girl, maalmahan waxaan xoogaa ku yara badanay arrimaha jacaylka oo inta badan gabdhaha ay jecel yihiin, laakiin wiilasha waxay jecel yihiin laisqarbudo. Saakay waxaan idin sidaa cashir waabsi ah, waxna laiskuma reebanayo wiil iyo gabar. Cashiradan waxaan dhahnay gabadh iyo wiil cidno ulama dan lihi inaan si gaar ah u weeraro. Hadba cashirka siduu u qurux badan yahay ayaan u diyaariyaa iyo sida afka uu igu soo qabto. Hadalka mar walba wiil ayaan ku bilaabaa. Wiil ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "I don't surprise to say to me how are you and then ask me my name because it's what every beginner student does. So don't shy. Ask me, I am peaceable person." Markaa ma fahante? Wuxuu yidhi wiilkii: "I don't surprise, lama yaabay," buu yidhi, "to say to me, inaad i tiraahdo, how are you, inaad sidee tahay i dhahdo lama yaabayo, and then markaan ku dhaw waa fiicanahay kadibna ask me my name, haddana ay dhahdo magacaa, lama yaabayo, because it's what every beginner student does. Maxaa yeelay," buu yidhi, "waa wax arday walba oo bilaaw ah uu iska sameeyo. So sidaa daraaddeeda don't shy, ha xishoonine, ask me, i weydii," buu yidhi, "gabar yahay. I am a peaceable person, aniga waxaan ahay qof xasiloonida jecel, qof xasiloonida jecel ayaan ahee. Gabar yahay, waxba ha xishoonine, iska kee weydiiyo, how are you and what's your name idheh." Yacni ardada wada sheekeysiga markay qaadanayaan mar walba waxaa kasoo horeysa how are you, what's your name. So marka tan waxay ka hortagaysaa ardayga intuusan how you ku dhihin hadaa ka horgeysid wuu xirmayaa. Marka "I don't surprise to say to me how are you and then ask me my name." I, aniga, don't surprise, lama yaawayo, to, lama yaawayo, say, inaad tiraahdo, to me, aniga aad igu tiraahdo, how, sidee baa, are, adiga, you, aad tahay. Macnaha how, sidee baa, are, aad tahay, you, adiga aad tahay, dhahdo lama yaawayo. And then, kadibna, ask, aa weydiiso, me, aniga aad i weydiiso, my name, magacayga aad i weydiiso, because, maxaa yeelay, buu yidhi, it, arrinta iyada ah, is, waxa waaye, what, waxa waaye, every beginner student, arday walba oo bilow ah, does, uu sameeyo weeyaan. So sidaa daraaddeed, abaayoy, don't shy, ha xishoonin ee ask, weydiiyo, me, aniga i weydii. I, aniga, am, waxaan ahay, peaceable person, waxaan ahay qof peaceable person, qof xasiloonida jecel oo muranka aan jeclayn baan ahee, iska kay weydi, buu yidhi. Alla, gabadhi maxay tiri? Girl, gabadhi waxay tiri: "I can easily understand that you are evil, so I am intelligent girl who can tolerate the child charts. So let the pen out of the bag, otherwise you will choke the talk as a water." Ah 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 ah.
Gabadhii way iska qabatay ayadana. Gabadhii waxay tiri, I, anigu, can easily, si fudud baan, understand, u fahmi karaa, bay tiri, that in adiga you, that you, in aad adiga, you macnaha that you, inaad adiga, are, aad tahay, evil, shaydaan inaad tahay waan fahmi karaa, bay tiri. Inaad shaydaan tahay waan fahmi karaa, bay tiri. So sidaa daraaddeeda I am, anigu waxaan ahay, intelligent girl, gabar caaqilad ah, who can tolerate, oo u dulqaadan karta, the child chats, wada sheekaysiyada caruureed, wada sheekaysi caruureedka u dulqaadan karta ayaan ahay. Let the pen out of the bag, bay tiri, waxaad haysid soo daa. Otherwise, haddii kalena, waxay tiri, you will choke the talk as water, hadalka waxaad ugu margan doontaa, bay tiri, sida biyaha oo kale, sida biyaha oo kale ayaad ugu margan doontaa hadalka. Nin biyo ku haftay, nin macnaha biyo ku margaday oo kale, biyo ku sixday oo kale ayaa hadalka ugu sixan doontaa, bay tiri. I, aniga, bay tiri, can, waan awoodaa, easily, si fudud, understand, inaan u fahmo, that you, in aad adiga, are, aad tahay, evil, shaydaan aad tahay. So sidaa daraaddeed I, aniga ayaa, am, waxaan ahay, intelligent, caaqilad, girl, oo gabar ah baan ahay, who, taas oo haddana, can, awoodi karta, tolerate, inay u dulqaadato, the child chats, wada sheekaysyada caruurta, wada sheekaysi caruureedka. So sidaa daraaddeeda let the pen out of the bag, waxaad haysid soo daa. Otherwise, haddii kalena, you, adiga wiil yahow, will choke, waad sixan doontaa, bay tiri. Ha, waad sixin doontaa, the talk, hadalkaad ku sixan doontaa, as water, sida biyaha oo kale ayaa hadalka ugu sixan doontaa. Wiilkii muxuu yidhi? Boy, wiilkii wax badan buu daldalay markaan. No matter, buu yidhi, dhibaato ma lahan. No matter to say whatever, but the important thing is the action. And is it possible that a cat killed to a lion? So you are the cat in my side. I think you are wrong with me a rat, because you are stronger than the rat. Open your eyes, sister. You are standing in front of a lion. Whoa, run! Wiilkii muxuu dhahay? No matter, dhibaato male, buu yidhi, to say whatever, in wax walba la dhaho dhibaato ma lahan, but the important thing, laakiin shayga muhiimka ayaa, is, wuxuu yahay, the action, in fal la sameeyo, in waxqabad la sameeyo ayaa muhiimaddu ay tahay, buu yidhi. And iyo, buu yidhi, gabar yahay, waxaan ku weydiinayaa, is it possible, buu yidhi, macquul miyaa, that a cat, in bisad, kill to a lion, libaax ay disho? So you are the cat in my side, buu yidhi, bisad ayaa ka tahay aniga xaggayga. I think, waxay ila tahay, buu yidhi, you wrong with me, waxaad igu khaldaysaa, a rat, dooliyaad igu khaldaysaa, buu, dooli ayaad igu khaldaysaa, because you, adiga marka aad bisad tahay, you are, adigu markaad bisad tahay, stronger than, waxaad ka xoog badan tahay, the rat, dooliga waad ka awood badan tahay, buu yidhi. Open your eyes, sister, indhahaaga fur, abaayo. You are standing in front of a lion, libaaxaad ag taagan tahay. Wow, dhahay marka, wow, macnaha ku yacaa laga wadaa. Run, carar, buu dhahay, orod, carar. Gabadhii way qosashay. Markaas waxay tiri, what is in the stomach catches the mouth, wax uur ku jira af sooma, wax uur ku jiraa afka soo mara. You are the rat, bay tiri, dooliga ayaa tahay. Can rat be a lion? Warkaale, ma dooliyaa libaax naqa kara? I think you did not get enough food, waxay ila tahay si fiican maadan usoo cuntaynin, bay tiri, because you forget what you are real, maxaa yeele waxaad ilaabaysaa, bay tiri, xaqiiqda waxaa tahay waad ilaabaysaa, bay tiri. I get your problem, dhibkaaga waan fahmay, bay tiri. You ate at the restaurant, maqaaya kasoo cuntaysay, soo maaha? Ay tiri, please go to your mother's home, fadlan aad guriga hooyada, and eat well, si fiican wax usoo cun, to open your eyes, si indhahaaga ay u furmaan, and see what you are real, aadna u aragto waxa aad xaqiiqdi tahay, dhabti waxa aad tahay in aad u aragto. Warkan kala googooy, macalin. No matter, dhibaato male, to, dhibaato malo, say, in la iraahdo, whatever, wax walba in la yiraahdo, but, laakiin, the important thing, shayga muhiimka ayaa, is, wuxuu yahay, the action, waxqabad. And iyo is it, ma tahay, possible, macquul, that in oo a cat, bisad, kill, ay disho, to, ay disho, a lion, libax ay disho, macquul miyaa, buu yidhi. So sidaa daraaddeeda you, gabar yahay adigu, are, waxaa tahay, the cat, bisad baa tahay, bisadda ayaa tahay, in my side, aniga xaggayga bisadaas ayaa ka tahay. I think, waxay la tahay, you, adiga gabar yahay, wrong, waad khaldaysaa, with, waad khaldaysaa, oo me, aniga waxaad igu khaldaysaa, a rat, dooli baad igu khaldaysaa, because, maxaa yeelay, you, adiga, are, markaad tahay bisad, stronger than, waad ka xoog badan tahay, The rat, dooliga waad ka xoog badan tahay. Open, fur, gabar yahay, your eyes, indhahaaga. Open, wuxuu dhahay, fur, your eyes, indhahaaga, sister, walaasheediyey. You, adiga, are, waxaa tahay, standing, mid taagan, in front of a lion, libaax agtii baad taagan tahay. Wow, run, orod, carar, carar, buu yidhi macnaha. Okay, gabadhii baa kek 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 tiri, qosashay. What, wax oo, is in, ahaaday, the stomach, uurka ayaa catches, soo qabtaa, the mouth, afka uu soo qabtaa. You, adiga, are, waxaa tahay, the rat, dooligaba adiga ayaa ah. Can, miyuu rat, dooliga awoodaa, be, inuu noqdo, a lion, libaax miyaa dooli noqon karaa? I, aniga, think, waxay ila tahay, you, wiil yahow, did not get, ma aadan soo cunin, enough food, cuno kugu filan ma aadan soo cunin, because, maxaa yeelay, you, adiga, wiil yahow, forget, waxaadba ilaaweysaa, what, waxaad ilaaweysaa, you, adiga, are, aad tahay, real, dhab ahaanti waxaa tahay aadba ilaaweysaa. I get, I, aniga, get, waan fahmay, your problem, dhibkaaga waan fahmay. You, adiga, ate, waxaad kasoo cunteysay, at the restaurant, makhaaya kasoo cunteysay. Please, fadlan, go, aad, to, aad, your mother's home, guriga hooyada, and, iyo, eat, cun, well, si fiicanna usoo cuntay, to, si oo, open, ay u furmaan, your eyes, indhahaaga, and, iyo, si aad u aragto, what, waxa oo, you, adiga, are, aad tahay, real, dhab ahaanti waxaa tahay saa u aragtid. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, "Is not the time up, teacher?" Macalinow, waqtiga miyuusan dhammaanin, buu yidhi. Macalinow, waqtiga wada sheekeysiga loogu talagalay miyuusan dhammaanin? Gabadhii qasashay waxay tiri, "I knew, waan ogaa, that you would do this way, inaad sidaan sameyn lahayd, sidaa inaad sameyn doonto waan ogaa, bay tiri. Wiilkii fiiri sidoo isaga dhiciyay. Allah, wuxuu dhahay, "I care of you," buu yidhi, adigan kuu naxayaa, buu yidhi, because, maxaa yeelay, if, haddii, I start, aan bilaabo, dhahay, talking, hadal aan bilaabo, the first sentence, buu yidhi, jumladda koowaad, will take, waxay qaadanaysaa, one hour. Halka mar hadal aan kugu bilaabo hal sacan hadlayaa, buu yidhi macnaha. So sidaa daraaddeed, do I start, teacher? Macallinow, hal gabadhaan ma ku bilaabaa? Macallinow, gabadhaan jumladda ugu horeysa oo hal sac soconaysa ma ku bilaabaa, buu yidhi. Marka wiilkii ugu dambeyntii wuxuu yidhi, "Is not, miyuu, the time, waqtiga, up, uusan dhammaanin, teacher, macallino? Gabadhi way qosashay. I, aniga, bay tiri, knew, waan ogaa, that, in, you, adiga, would do, aad sameyn lahayd, this way, sidaan aad sameyn lahayd waa ogaa, bay tiri. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, I, aniga, care, waan naxaya, of you, adan kuu naxaya, because, maxaa yeelay, buu yidhi, if, haddii oo, I, aniga, start, aan bilaabo, talking, hadal aan bilaabo, the first sentence, jumladda koowaad, ayaa will take, qaadan doontaa, one hour, hal sacay qaadan doontaa. So sidaa daraaddeeda, do I, miyaan anigu, start, bilaabaa, hadalkaas dheer ma bilaabaa, teacher, macalino? Halkaaha inoo joogto. Sabtiga ayaan kulmi doonaa, cashirkan cashirkiisa ayaan kulmi doonaa insha Allah. Fadlan iska diiwaangeli koorsooyinka cusub ee inoo bilaabanaya Sabtiga.